Qaar dadka hilibkoodii baa lagu cunaa. Anigu maanta Somaliland waxaan ku hayaa in lagu wada nool yahay. Taan raadinaya waxa weeye Somaliland la wada leeyahay. Qori iyo xabad ku raadin maayo Somaliland wada lahaanshaheeda. Waxaan ku raadinayaa wada hadal, in dad aan dhiig ku qubo, dadkayga ay ku dhintaan, waxyeello cusub ummadda ay soo gaadho. Kuma raadinayo Somaliland in la wada yeesho. Ee maanta anigu waxaan hayaa Somaliland nabad lagu wada nool yahay, Gadabiirsi nabad yahay, Isaaq nabad yahay, kuwa kale nabad yihiin, intayna wada joogtaan nabad baynu ku wada joognaa. Wixii naga maqan miiskan soo fadhiiso, ka wada hadallo. Anna wada hadalkaasi wax ku doonaya.
Niyo anigu ma u bixi karaa akhyaaray?
Adoo raalliya su'aalo qabanayaan yar fadhiisiya insha Allah. Gaariye wuxuu ahaa philosopher, dhinaca aad u aqli badan buu ahaa oo mufakir oo mufahama. Gabay uu tiriyey oo runtii aad u xigmad badan baa jiray. Wuxuu yidhi: hageejin xarkaha ha jarin, hagoyn waxaa laysku yahay, haddaan eega gees kalena gaday tahay dheesha taal, inuu hebel gool dhashay, inuu gudbi waayo hebel galaasku halkaa ma yaal. Ninkan garanoo u toos waxay eegayaan guddiga galbeed iyo beri ka yimid inuu dadku yahay dadgeya waxay baadi goobayaan. Intaa guntaya dhiga garaadkaygaan hadlee, allow haygu guban aqoon gar eexana iga tegin. Nin baa wuxuu soo qoray noo nimanka Garxajiska buurta maxaa u koreen? Gabayga waxaa iga keenay iminka su-aasha ninkaasi waxa weeye commentiga hoosta kusoo qoray: Garxajiska maxaa buurta saaray? Midda labaad, waxaad xustay oo aad tidhi haddii state la noqdo oo Gadabuursi maanta noqdo Outer State of Somalia, anigu waan imanayaa oo qorigayga soo qaadanaya anuu Garxajisaada tiri, soo ma? Waxaan ku weydiiyey, ma Isaaqaan baad ku imanaysaa meesha mise si kalaad kusoo galaysaa? Waxaad tidhi nidaam waxa weeye Somaliland kusoo galaya. Marka walaal, waxa fiican inaad liqdo oo aad waxa weeye qaadato wixii aad dooqday adiga buurta ku geliyey, inaad raalli ku noqon karto. Dadku inay leeyihiin choice iyo doorasho, taasaa kaa qaldan. Marka insha Allah adigu waxa kaa maqan ee Garxajisaan kaaga maqan Isaaqa dhexdiisa ka raadsan, laakiin ogow Gadabuursi inuu yahay qabiil ka baxsan Isaaq. Taasaa pointiya.
Waayahay, su-aasha doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay: hadda markaan Khaatumo dagaalka kula jirnay saraakiil baad ku lahayde, maxaa ku geeyey? Maxaa saraakiishaada geeyey? Adigu systemkii dowladnimadu aad kala garanaynbe.
Adigu Sacuudiga yidhi kumaba jiro dagaalka Khaatumo.
Dagaalka Khaatumo anigu waa ku jiray, waa ku jiray, anoo Garxajisaan ku jiray. Odayaal baa soo istaagay. Horta dhegeyso, eeg eeg eeg, ninka askariga ah waa nin system iyo dowlad u shaqeeya. Annagu eeg, horta u kaadidi, odayaashu afkay ku hadlayeen waxay ahayd beel ahaan, beel ahaan, Garxajis ahaan, annagoo gaara dagaal aan dadka u qabnaa inaanay jirin.
War dagaalka kumaanaan jirin baa tidhaahdeen.
Laakiin dadka systemka dowladda ku jira, eeg, u kaadi, kaadi, dadka systemka dowladda ku jira odayaal ma xukumaan, dowlad iyo system baa xukuma. Dowladda iyo systemka wixii awaamir iyaga ka yimaada ayay fuliyaan.
Siyaasiyiintaadii, xusbigaagii, odayadaadii, shacabkaagii, wixiiba way diideen.
Aad iyo aad. Haddaba waxaan isku soo eegadaa Waxaan isku soo Xasanna waa siinaynaa, waxaynu ku soo laaban doonaa inaynu dadka Soomaaliyeed
Ku jawaabay baa filayano.
Iisoo baas.
Iyo kuu soo baasi dadka lagu rido mataqaanaa karis xun iidna wax kula in maanta Soomaali baraarugtay, qolo kasta oo Soomaaliyeed ama qabiil kasta oo Soomaaliyeedna maanta dib u eegis ku samaynaya wixii ka qaldamay ka xumaaday, soo ma?
Waa afhayeenkii
Qolo kastaana ay xaq waajib u leedahay inay ka taliso qurxinta deegaankeeda iyo nasabkeedaba. Midda laysku maanta diidan yahay waa taa, soo ma? Marka Xasanoo soo dhowow.
Rugaas waa ku salaamay.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baa u jeeday dood baa meesha ka dhacday oo horta nimankani dhibka jira waxa weeye dooda meel markaa ka soo xidho meel kale kula aadaya, waa ka soo xidhaysaa meel kale kula aaday. Marka wixiiba waxay noqonaysaa marba jahay afka saarayaan. Marka hadda doodo fara badan baa meesha ka dhacay, cabaar dhan baan dhegeysanayay.
Aan isku istaagnaba horta Garxajiska qolada la yidhaahdo wax kalaba inoo dambeeyaane.
Marka
Horta waxa faa'iido ku qabo meesha tan isagaaba u jacayl badan oo waa kii lahaa dee Gadabuursa ama Awdalba xabad baa ku galaya oo waxa weeye dabcan Somalilandtaasaan difaacanayahay faa'iida ay ku qabaan maxay?
Horta Nimankani horta waxan waa mabda wax la yiraahdo baa jira ay ka midaysan yihiin, walaa Garxajis walaa hebelow kale, nimankaa magacaa le maaragtay halkaa degan.
Aad iyo aad.
No mabda bay ninku sideedaba
Waa ku wax waayaan be, laakiin Isaaqnimadii bay aaminsan yihiin ay ku wax waayeen.
Haa, waa de waaba taaba, waa mabda'a lagu sheegayaba waa Isaaqnimada weeye. Dadka ma ogtahay waxan.
Waree labiisi baan yar noqday, ninkii miga baxsaday?
Iyagu waa baxsaday.
Haa.
Iyagu waa baxsaday.
Maya, dee cajaladii yaroo waalan baa Isaaqa ku wada xidhan oo waa nimanku niyo way tawakheene. Maryaa alla yaqaan.
Laakiin nin waxaan Amiir iyo Xasan waxaan weydiinaya dadka Soomaaliyeed inta badan qolada la yidhaahdo Soomaalibay ka ururiyaan, Soomaalibay ka ururiyaan, laakiin iyagaba xajiraba, laakiin iyagaba xajiraba.
Anu waxaan aaminsanahay ugaasow, Isaaq waa Isaaq, Isaaq waa Isaaq. Waxa weeyaan Isaaq cillad baa jirta, waxaa jira moogtahay mentality ahaan dhalinyartan lagu shubay. Waxay ku shubeen nimankan mataqaanaa waaweyn ee dowladdii Siyaad Barre wax soo bartay.
Haddii aanay cuqdad ku shubin oona wax xun u sheegin oonay odhan dadku waa la neceb yahay, ma maamuli karaan dadkan. Dadkan waa dad very active ah, ma maamuli karaan dadkooga. Saa darteed ummaddan waa la download gareeyey, waxaa lagu duubay cajalad qaldan oo keli noolaasho ah, cajalad qaldan oo dalka inay iyagu mas-uul ka yihiina, cajalad qaldan oo Awdal iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Lalow iyo Cadda inay iyagu mas-uul ka yihiin. Waxaasaa ku xidhan cajaladda ilaa laga tuuro waxba lama wadaagi karo. Midda kale, Isaaq dee runta marka soo sheegno, Isaaq isagaa diidan in wax lala yeesho, isagaa diidan in wax lala yeesho, isagaana diidan in wax la kala yeesho, inuu qof walba wixiisa yeeshana wuu diidan yahay, in wax lala yeeshana wuu diidan yahay.
Aad iyo aad. Haddii ifan imika laga saaro markaa xaqiiqda reality.
Absolutely. Kuwan nijaasta ee tolkeena ee meesha jooga waxaa la rabaa in la habeeyo sidii Laascaanoodba loo habeeyey, in la habeeyo nimankan, in shaqo laga qabto, waayo waxani waa iyaga laftooda virusa, ma ogtahay? Kuwa tolkeena ee la socdaa nidaamkan iyaga laftooda virusa. Marka viruskana waa la qalajiyaa, waxaa la siiyaa mataqaanaa qalajiso. Horta maqal ma jira, ma la maqlayaa mise?
Waa ku salaamay. Su'aal baan qabaa. Halka su'aal waxay tahay, Xasanow, waxay igu soo noqdo codkii. Abta, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Codku waa igu soo noqnoqonaya.
Guudka kala gala dabcan, haa.
Waxaan rabaa abta hal su'aal inaan ku weydiiyo. Anu horta gobolada waqooyi baan ku dhashay, laakiin su-aashan isweydiiyaa waxay tahay markasta dadkan reer Awdal iyo reer dhul maxay ahayn reer Laascaanood marka hore iyaga Somaliland iyo noqdaan I don't care waxay ku doorteen, iyaga marka hore Somaliland taageeri jiray una codayn jiray, Isaaqna dabac carari jiray. Maanta markaa ma dhici kartaa dee Somaliland lahaba meesha marka hore ahayd, maanta ma dhici kartaa inay yidhahdaan Isaaq nagama go'i kartaan? Se fikirkaas sidee loo arkaa? Ilaan shalay ninkaa hoosta kaga jiray dadkanoo maanta ay inagu soo caayaan, ay wax walba ina dhahaan, ay Dhulbaanta laayaan, ay Dhulbaanta ay wax kasta ku sameeyaan, ay reer Awdal ummadda Soomaaliyeed ee aqoonta Soomaaliyeed ay afka ku taagaan, maanta ininkaa sabab isku ee shalay toole aqligeenu sidee buu ahaa markan Isaaqan Somaliland wala aaminaynay? Intaasaa rabay in ku weydiiyo.
Xasan soo bax.
Adduunka wax tijaabaha waa la sameeya. Baniaadamka eeg, waqtigii ay dowladdii Soomaaliya burburtay, qaran burbur baa dhacay. Qaran burburkaas markuu dhacay, dadka reer waqooyi waxay ka fikireen inay shacabkooga badbaadsadaan, waayo Soomaali way soconaysay 1991kii. Saa darteed ujeedku ma ahayn dowlad aan dhisno ee wuxuu ahaa uun aynu mataqaanaa bal dadka aan badbaadin ahayd ma jirin. Ha, waxaas war waan islaamaya, dad baan qaadaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa dhacay dabcan, haa, nimanka waxa ku qalloocday dadkii caqilada ahaa ee waqooyi ku noolaa. Dee waxay ahaayeen caqligii iyo aqoontii ummadda Soomaaliyeed oo guuraysa. Reerka dhaxana caqli baa loo ahaa. Dadku waxay qaateen uun wardabaajiirta iyo tuugada waxa weeye meesha ka dillaaci doonta, maxaa u xala? Marka soo dhawo Xasanow, insha Allah.
War ha ogaaseen horta niyahow, dadku waxyaabo badan bay isweydiiyaan, laakiin sida ay wax u jiraan ma aha. Marka xaqiiqda laga hadlo, dadku inta badan waxaad moodaa in laga dhaadhiciyey waxbaa la wada qaybsaday ama waxbaa la wada samaystay. War horta meeshan cid wax wada samaysatay iyo cid maaragtay wax wada qaybsatay ma jirin, waayo dee waxa borobagandada la yidhaahdo maaragtay dadka haddii lagu celceliyo lagu celceliyo, dadka qaar baa run u maleeya oo wixii way socdaan moogta.
Way qaataan been ma.
Xaqiiqda dhabta ah, haddii wax la wada qaybsado ama wax la wada samaysto, dee waxaa imaada un tabasho wax la yidhaahdo unbaa yimaada. Laakiin meesha haddaan waxba lagu wada qaybsan ama waxba la wada samaysan, dee dadku isku feker ma noqdaan, kala feker baa imaanaysa, waa la kala aragti duwanaanaya. Marka ninkaan su-aashu haddana weydiiyey, haddaan usoo laabto, wuxuu yidhi haddaa idinkiiyo reerka aad markii hore reerka aad la joogteen oo wax wada qaybsateen oo maxaa inaan waxba lama wada qaybsan, cid wax wada qaybsatay ma jirin. Meeshan dowlad baa meesha dhacday Soomaaliya ah oo ummadii oo dhan Soomaaliyeed ay ka qayb qaadatay, qayb bay ka ahaayeen nimankani. Qaybtii ay ka ahaayeen burburkii kadib deegaamadooda yimaadeen, iyagaa waxay door bideen inay dadkan deriska la ay nabad la qaataan. Markii dambena system iyo nidaam iyo maamul wax noocaasa unbay meesha keeneen. Dee dadkii qayb ka mida unbaa nidaamkii qayb ka noqotay, ee dadkii waxay isku raacsanaayeen may ahayn. Marka wixii intaa ka dambaysayna Dee mabda' kale iyo qadiyado kalaaba meesha soo galay iyo wax aan meesha markii horeba lagu aan cidina isku raacin oo dee waa gooni goosad iyo waa go'aynaa iyo Soomaaliyaan ka go'aynaa iyo in maaragtay adduunyada lala wareego ee Soomaaliyana laysay iyo annagu waa ka go'aynaa. Marka su-aalaha marka la isweydiinayo waxa weeye go'itaankan iyo waxan waqooyiga Soomaaliya ummadda degan.
Waxaan weydiiyey sideed u aragtaa Awdal State of Somalia iyo Khaatumo State of Somalia iyo beesha dhexo waxa way state noqoto. Wuxuu yidhi anagoo Garxajisa dagaal baan ka xignaa oo waxa weeye haddii Gadabursi isku daya inuu sameeyo nidaam Awdal State of Somalia la idhaahdo, qoryaha iyaga annagoo wadanaa soo gali doonaa. Afkaartaa wayba u aaminsan yihiin, sababba u aaminsan yihiin. Balkaas
War aniga Garxajisay dhegeysanaa.
Haa, marka Inaan su-aashaasa usoo laabanaya ahaa ninkan halkan meesha ka degay markii dhoweyd.
Awdal State.
Horta new aragtida ay ka midaysan yihiin oo dhan waa midda aan kuu sheegay markii dhoweyd, ama walaa Garxajis walaa hebelow kale walaa waa Isaaq oo dhan baa taa ka midaysan. Nimankan marka Garxajiska lagu sheegayo lagu leeyahay waa saan iyo waxbay samaynayaan, haddii horta nimankan, horta qofku markuu waasho oo sideedaba qofka bilaadanka ciduu doonaba ha ahaadee, markuu waasho waxaa wanaagsan dhakhtarku caafimaadka dhakhtarka maaragtay u xil saaran qofka waashay wuxuu raadiyaa qofkan waalidiisa meeshay kasoo bilaabatay. Waa xaqiiqda dhabta ah. Nimankan marka waalidoodu waa kursi weeye, nimankan Garxajiska lagu sheegayo.
Waraa nacayna dhegeysaniyo waa hadlaysaa una nama qalina nacayna.
Waalidoodu waa kursi oo keliya. De inaad ariikaada waa keliya waalida nimankan haysaa waa waali kursi un, laakiin Somaliland nacayb kama aha. Nimankan qadiyadda ay ka midaysan yihiin waa calanka iyo Somalilandnimada, way wada aaminsan yihiin kulli, laakiin xanuunka iyaga gaarka u ah ay marna buur la fuulayaan ama marba meel ula cararayaan waa kursigaa. Waxa kaloo dhan waa ka midaysan yihiin. Marka sababta uu kuu leeyahay haddii aad isku daydid inaad maamul noqotid qorigaygaan soo qaadanaya waa taa. Wuu ilaawayaa tan asagu kursigan uu raadinayo, wuu ka tegayaa.
War qori soo qaadanayna dhegeyso dhegeyso.